Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, sidaan ma idin dadnimaa? Soomaaliyey, sidaan midaa ku soconna miyaa? Soomaaliyey, in haldoorkeenna maalin habeen lala baxo. Soomaaliya, waxaa Muqdisho ka socda maaha wax wanaagsan. Xalay waxaa dhacay arrin musiibo ah oo Soomaaliya musiibo ku ah, Islaamkana musiibo ku ah. Xeebtii Liido xalay waa loo daatay, waxaa u daadatay khawaarijtii Al-Shabaab. Xeebtii Liido xalay dad laguma reebin. Haldoorkii Soomaaliyeed oo dalkooda ugu laabtay inay wax u taraan, dalkooda ugu laabtay inay xeebtaas macaan badan neecawdeeda ay habeenkii ku fiidsadaan. Xalay waxay ahayd habeen Jimco lasii galbinaya ee Soomaaliduna ay iskugu soo baxdo. Wixii maantay shaqo maysan jirin, dadka dhan intooda badan shaqo maysan jirin. Galabka Jimcaha markii la gaaro oo salaada maqrib la tukado, Soomaalidu waxay ku caweysaa xeebta Liido, guraasay dhigtaan. Waxaa kaloo meeshaasi calool xumada ay sii taalla ay tahay in dad ka imaaday dibadaha ama bannaanka qurbaha oo haggaasi caweys u tegay oo xalay mucjiso la tusay. Taasi waxaa kaaga daran warqad ay soo saartay Qaramada Midoobay 3 maalin ka hor in ay tiri waxaa soo socdo kooxda khawaarijta waxay maleegayaan qaraxyo, dilal qorshaysan iyo hoteella in loo boodo. Tiina way dhacday xalay oo waxaa la soo saara 3 beri ka hor. Oo dowladda miyaysan ku baraarugsaneyn warqadaha ay soo saarayaan Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka? Waxay u digeen shaqaalahooda, waxay dhaheen agagaarka xerada Xalane waa lagu soo jiraa, rag baa ku soo jiro, waxaan saaraynaa bandow. Ee dadka u shaqeeya Qaramada Midoobay waxaan ka codsanaynaa inay is ilaaliyaan, aynasa tegin goobaha ay dadka ku caweeyaan. Dowladda maxay dhegta farta u gashatay haddaysan ayada barnaamijkan wax ka ogeyn? Dowladda maxay ugu dhaqaaqi weyda tillaabo sida ay beesha caalamkuba ay tillaabo u qaado? Sida la og yahay adduunku, waxaa la ogyahay markii la dhagaysto taleefanada kooxda khawaarijta ama dhagarqabayaasha markay wax maleegayaan oo lasii dhagaysto, waa laga sii tigtoonaadaa, fariimaa lasii diraa, meel hebel, meel hebel, meel hebel yaa la iskugu imaan. Xalay dadkii la laayay ee xeebta Liido lagu laayay waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxay mas-uul oga yihiin warqad ayaa loo soo diray, warqadda hortoodaa la keenay, waxaana lagu faafiyey baraha bulshada. Baraha bulshada warqadda markii lagu faafiyey, waxaa dhacday in aan waxba laga soo qaadin, ayagoo ku andacoonayo waxaan waa qadar Alleh, waxaan waa sheeko kale, waxaan waa sidaas, ayagoo xilal ku tartamayo, ayagoo ku tartamayo dhulboob, ayagoo ku tartamaya inay shacab Soomaaliyeed ay dhulka kiciyaan, balse aysan u socon badbaadada nafta Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed naftooda badbaadadooda ayagoona u socon ayay dhulkii shacabka, dhulkii dadka, dhulkii naflayaasha oo maalintii waxa ay quuta aysan haysan iskaba daayay, wax ay maalintii cunaan dadkaas ma haystaan, dhul laga kiciyay. Maxaa dhacay he xalay? Maxaa dhacay? Xeebtii Liido oo u shidneed, ay Muqdisho dabkeeda ahayd, oo Muqdisho leerkeeda ahayd, oo Muqdisho iftiinkeeda ahayd, xala waxaa ka dhacay bam, haddana bam, bam, haddana bam. Marka Soomaaliyey, yaana hogaaminayo? Ma waxaan la'nahay qofna hogaamiyo oo dadka naftooda ka naxo? Ma waxaana hogaamiyo dad aan ayagiiba isku jeedin, ayagii isnacab? Horta shacabka Soomaaliyeedba dadkii loo talinayaba intaan la soo gaarin, dadkii talinayay ayagiyaa is cunayo, ayagiyaa warqado isku ridayo, ayagiyaaba hub isku aruursanaya, ayagiyaaba xuduudaha hub soo gelinayo. Marka maxaa noo dan ah? Maxaa annaka noo dan ah? Shacabka inay tashtaan. War dad yahow.
War dad yahow, anaka ma tashan karnaa? Annaga naloo taliya ma tashan karnaa? Dadkan kursiga ku fadhiyo ma aha dad mas-uuliyad shacab Soomaaliyeed qaadi kara, ma aha. Ragaa la soo diyaariyey, ragaa baabuur la soo saaray oo hubeesan, oo qoraxyo ku hubeesan, oo raba in ay naf Soomaaliyeed dilaan. Dadaa lacag ku qaatay inay soo gudbiyaan. War iska daayee, magaalada Muqdisho halka uu qaraxa uu ka dhacay ka soo tag. Magaalada Muqdisho irdaha laga gala ciidanaa joogo. Muqdisho irdaheeda ciidanaa joogo oo laga galo. Ciidankaasi waxbay baaraan. Ka soo tag Muqdisho gudaheeda, markaad soo gasho 50 ama 60 checkpoint ayaad u imaanaysaa. 60kaas markii lagugu baaro kadib aa magaalada Muqdisho sidaa rabta ugu soco kartaa. Raggan xalay galay magaalada Muqdisho, xalay galay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, galay meeshii lagu caweynayay, oo intay u daateen hubkooda wato, aakayaashooda wato, ee qaraa waxay ka siiyeen bul, geeska kale waxay ka siiyeen bul. Taasi waxaa kaaga sii daran, ummaddii waa carareen. Xabadda markay bilaabatay ay toogashada bilaabatay, meesha yaryarka waxaa lagu yaqaanay oo qof walba, waa khawaarijtan ka hadlaaya, waxaa lagu yaqaanaa qof walba dhegta wuxuu ku hayaa hadduu qarax dhaco waxaa ku xigo toogasho in madaxa layska qaaciyo. Qof walba naf huridiisa waa fakaday, cagtu wax ka daye. Mucjisada meesha ka dhacda waxay tahay markuu qofkii uu cararay, hoteeladii ayay kooxdii khawaarijta hoteeladii xabadda ku bilaabeen, u daateen hoteelada. Taasi waxaa kaaga sii daran, hoteelada waxaa joogo ciidan. Halkii hoteelba waxaa joogo 30 ama 40 ciidan ah. Ugu yaraana 7, 8, 9, 10 hoteelaa meesha ku taal. Dadkiioo cararaya xabad daba dhigeen. Khawaarijta waxaa la laayay dadka ciidankii oo joogay waardiyaasha ka ahaa hoteelada aaba lasii dhammaystiray shacabkii. Xabaday u dhiibeen, babababababababa. Dadkii waa soo baxeen, ayagana waa u bilaabeen. Waxay isleeyihin waxaan soo socda waa khawaarijtii, waana dad naftooda la cararaya, waa dad qurbo ka imaaday oo aan weligood maqlin buc iyo bacaan maqlin. Xeebta Liidana dadka ku caweeyey 80% waxa ah dadka bannaanka ka imaaday oo xeebaha Islaameed iyo Bambaaso ka imaaday, Maraykanka ka imaaday, xeebaha Malaysiya ka imaaday, oo xeeba u bartay, dad caddaana u bartay. Naftooda waxay siisay meeshaan caddaanka lacagta aan siinayno haddaan siina ka waran dadkeena Soomaaliyeed, dalkeena Soomaaliyeed hadday gelina ka waran ay u imaadeen. Kadib maxaa dhacay? Xabaddiyaa bilaabatay. Ciidanka waardiyaasha xabadda waa bilaabeen, dadku waa dileen. Caloolxumada meesha taallaa haddana waxay tahay in dadkii ay u carareen dhanka badda oo badda dabaal ku galeen. Dadkii dadi waxaa laayay inta fiirsayaa, inta waxaa laayay waardiyaashii xabad bilaabay, khawaarijtiina toogashadii iyo qaraxiyay wadaan. Biyihii baddiina dad baa ku yaacay oo rabay inay ku badbaadaan, ayagana meesha ku harqameen. Waa inay tahriib u socdaan camal oo kale noqotay. Halkaasi maxaa ka dhacay? Halkaasi waxaa ka dhacay ugaarsi, waxaa ka dhacay dagaal wadareed ama qabuuro ah ka dhashay meesha. Meydkii dadku waa la kala gara waaye. Dad qaraxa markuu cirka isku shareeray meel la aado waa la waaye, oo dadkii ummaddii waa carartay, ummaddii waa fakatay. Xilligaasa dadku waxaa soo baxay Muqdisho oo qof walba qofkiisa uu raadinayo, oo qof walba qofkiisa kala doonayo, oo qof walba qofkiisa kale yaa iga maqan, war heblaayaa jirto, war hebelaa jiro, war maanta dadaa maanta Muqdisho kasoo dego, xeebtaa lagu soo dhaweeyo, xeebtay jiraan. Hadda sawirro Facebook ka muuqdo oo Facebook dhex yaallo.
Oo la leeyahay walaashiisaa maanta soo dhaweysay, saaxiibkiisaa maanta soo dhaweysay, saaxiibadiisaa maanta soo dhaweysay. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waa arrin mucjiso ah oo aan dhegta jalaq ku siinayn. Subxaana Allah. Arrintan marka waxaan codsanaynaa oo dadka reer Muqdisho ka codsanaynaa inay hoteele ay tagaan, isbitaallada ay dhiiga bixiyaan. Dhaawaca iyo dhimashada dhaawaca badan, marka waa in ay dhiigga bixiyaan. Inta ka taga oo dhiigga bixiya oo carara oo gurmad bixiya oo ka kaca dhulka. Arrintaanne waa laydinka dabagee doonaa cidda ka dambeyso, cidda farta lagu fiiqi doono, cid unbaa farta lagu fiiqi doonaahe. Ka daba taga, ka daba taga oo kaca oo dhulka ka kaca, Soomaaliyey, oo waxaad suubisaan oo waxa dhulka yaala intaad ka qaadaan oo dhiiggan iyo waxaan iyo intaad ka tagtaan dhiigga qaybiya, dhiigga hala qaybiyo, dhiigga geeya gurmad. Ilaa waxa kaloo aan suubina ma lehe. Afkiyaa juuqdana gabay. Madaxdii dalka noo talinaysay, dadkii noo talinayay oo waddankaba gacanta noogu hayay, waxay xalfaday dhiganayaan, waxay iskugu yeerayaan hoteello. Waxaa loo tartamayaa, xilkiyaa soo dhowaaday, doorashada waxaa ka dhiman bilooyin, sanad, waa sanad haba dhihin, bilooyinaa ka hartay. Diyaaradaha la raaca, xafladay iyo adduunyo aan loo jooginaa lagu jiraa. Dadkiina way la'anayaan, dadkii way la'anayaan. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ummaddii waa la'atay, ummaddii waa la'atay, waxba maysaan harin. Marka Soomaaliyay, aan yaan laisku madadaalin miidiyahan iyo tiktokerkan, yaan laisku madadaalin. Soomaali waxaa loo soo jeestay in la dhammaystiro. Soomaali waxaa loo soo jeestay in la dhammaystiro ee meesha ka kaca. Midka xiga ayaan idiin soo duumi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegnay sidaas iyo ammaano Allah.